Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan iyo si walbaad i maqlaysaan. Raalli ahaada wax yar. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala wax yaroo tala ah aan ku beeriyo. Waxaan malaya maqal inuu jiro, maqal inuu jiraan u malaynaya. Waxaan rabaa wax yaroo tala ah inaan ku beeriyo shacabka iyo saraakiisha caawa la wareegay magaalada Beledweyne, ayagoo ka soo horjeeda Hirshabeelle. Maqal waa jiraa sooma? Horta maqal waa jiraa soomaha? Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in marka hore aan bogaadiyo oon idhaahdo hambalyo saraakiisha iyo shacabka caawa ka gadooday imaanshaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, berri la rajaynayay inuu yimaado Beledweyne yimaado. Loo diyaariyey soo dhoweyn, la doonayay in dhakada laga soo geliyo magaalada Beledweyne helicopter. Aad baan u bogaadinayaa nimanka saraakiisha ciidanka xoogga ka tirsan ee Xawaadle, ee Cabdulaahi Barre iyo Korneel Nuur Dheere, arrintay ka gadoodeen oo sida tolnimada leh oo walaalnimada leh oo gobonimada leh oo arrintaasi u wajaheen oo ay uga dhiidhiyeen, aad baan ugu bogaadinayaa. Sababtoo ah ayagoo jooga gobolka u dhashay, saraakiila xilal haya, ciidanka u taliya, ciidanka meel jooga tolkooda yahay, ayaa 10 nin oo Hiraab ah maanta yidhahdeen waxa ka hadlaynaa ammaan gobolka Hiiraan. Unacceptable waa, lama aqbali karo. Marka waxay sameeyeen waxa iyaga sharaftooda iyo dadnimadooda iyo karaamadoodana wax u ah, tolkood iyo deegaankoodana wax wanaagsan taraya. Waxaan rabaa marka inaan ayagana tala siiyo, waxgaradka gobolka iyo dhallinyarada gobolkana aan bogaadiyo, talana siiyo, nimanka meesha ku jiro oo lamagalaaya ku jiro oo tolkaana aan tala siiyo. Anigu I don't care qabiilo kale iyo wax kale, aan waxba igama gelin. Nimanka Xawaadlo ku jira, lamagalaaya ku jira meesha, wax isku haysta waa Xawaadle. Kan duur ku jira waa Xawaadle, kan caawa meesha la wareega waa Xawaadle, kuwaan hadda biri inay Dabageed keenaan rabeen no waa Xawaadle. There's nothing else. Cid kale oo ka hadli karta meesha ma jirto. Ciddii kale oo ka hadli kartana waa sugaynaa. Marka hore waxaan rabaa in nimankaasina bogaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Maalin laydii baahnaay oo aad iyo aad laydinku baahnaay ayaad soo baxdeen. Dadkuna waa samraa. Sabarka iyo aamusnaanta iyo dulqaadka dadku waxay malaa doqonnimo iyo daciifnimaa loo maleeyaa, laakiin waa gobonnimo. Maalinkii ay dhanaanaato oo xaaladdu meel xun ay tagto ayaa la ogaadaa ninka dadnimada leh. Sharafaa leedihiin, dadkiinna iyo sharaftiinna iyo gobolkiina aad badbaadiseen. Shacabka caawa idin garab istaago magaaladaas degan waxaad u tihiin halyaayo. Waad kuwaad dhasheen, la dhalateen, ilaa hadduu kuwa idila dhashay. Kuwaas markay sharaf yeeshaan baad sharaf yeelanaysaan adinkana. Kuwaasi markaa sharaf yeeshaan ayuunbaad sharaf yeelanaysaan oo la ciseynayaa in adinkoo maanta garaad idin saaran yihiin, Beledweyne jooga, saraakiisha ciidanka xukumaya ah, niman mooryaanaho shalay madaxtooyadii qaranka xabad ku kilkilaa wada naqaano inta la keenay inaan ammaanka Beledweyne kaa dowladnimaa rabnaa. Adeeryaal, dowladnimada Farmaajo ka diidanoo Xamar ku tiri unukaale Beledweyne, unukaale, unukaale Beledweyne. You can't do nothing about Beledweyne. Waxba kuma samayn karta Beledweyne. Jowhar aad, halkaas aad. Xamar haddaad Farmaajo iyo dowladdii qaranka u diideen, see rabtaa Beledweyne? Marka dowladnimada iyagu keenay Beledweyne maxay tahay? Nimankaas waxaan leeyahay howl wanaagsana qabateen. Nimanka ku jira siyaasiyiinta lamagalaay oo Xawaadle laba u bannaan, waagu muku beriyo laba u bannaan.
Ugaas lagu meeraysto. Ugaas waa ninka shalay la la caynayay, nabadoonadu waa kuwii shalay la xiraayay, ugaas waa ka shalay la caynayay. Hadda ugaasow nimankaa naga qabo ma soconayso, ma socon karto, ma socon karto. Nimankaas labaa u bannaan. War niman yahow, waddada noo banneeya. Xawaalaan nahay, Jowhara aadayna, Hirshabeellaan nahay. Wixii Hirshabeelle ee Xawaadle ku leeyahay Jowhar aan u doonaynaa, waa tegaynaa. Jowhara ceeriinka lagula soo kala baxaya, ayadoo waxa Xawaadle leeyahay la yaqaano oo aan wadno ayaan imaanaynaa. Waa ragnimo. War 10 biloodaan joognaa meeshaan, xalna waa keeni waynay. Hirshabeellena waxba kama soo socdaan. Tolkeenaas gadoodaan la soconnaahe, garabkiinaan hayna. Labadaasaa mid laga rabaa. Wax kale oo ka dhexeeyo haba yaraatee nimankaas laga sugi maayo. Ugaaska hadday inta la hadlaan oo ugaasku nimankaas oona magaalada ka bixin, ousan beri magaalada ka bixin ama aysan ku soo biirin dadkooda la soo gelin safka, ugaaska iyo odayaasha dhaqanka ee nimankaasi labadaas midka ahayn u ogolaaday Balweyne ku dhex joogaan, fidna cindi geel waa odayaashii ugaaska noqonaysaa. Nimankaas inay tolkooda saf la soo galaan ay noqdaan, ay yidhahaan sidii guddoomiye ninkii la yidhaahdo afhayeenka gobolku yidhaha, anigu waa is casilay cawo, dadkaasaan ku biiray, ay yidhahdeen war anigu Hirshabelle waa iska casilnay. Waxaan kalena awle hadda xildhibaano aysan ahayn oo hadda xilkoodu waa dhacay, wasiir xilkiis ma jiro, hadda dowladdu waaba dhacdaba. Dadkood inay dhinac ka raacaan yidha xawaalaan nahay, Xawaadle wuxuu qabaan qabnaa, waa af Soomaali, waa qodob la yaqaano oo ragnimo leh. Inay yidhaahdeen war anigu Hirshabeellaan nahay, dowladdan ka soconay, wixii meeshii waa laga diiday, aan baxnay, noo bannay oo diyaarna saarana, waa gobonimo. Labadaas wax ka dhexeeyo oo markaas laga aqbali karaahi Xawaadlow ma jiraan, haba yaraatee ma jiraan. Ninkii wax ka yar ka aqbalano waa midka ugu daranoo Xawaadlahoga ku wada waayo. Labadaas qodob nimadakaas meesha ku jiro. Marka warka ma raba inaan badiyo warka. War sidiisaba in la badiyo oo layska hadla macno ma samaynayso. Waxaa kuu soo haray Cali Guudlaawe. War Cali Guudlaawow, madaxweyne taa Hirshabeelle waa lagu doortay, meelaa baarlamaan kugu doortay, Jowhar baad joogtaa. War Beledweyne maxaa kaaga soo uray? Axmed Madoobe oo weligay Garbahaarey ha lay geeyo, diyaarad ha laygu geeyo, xoog iyo xeelad ha laygu geeyo dhahayo weligay ma arkin. War adeerow, dadkan maamulkan dadaa qabiille wax isku darsada waaye, qabiille wax isku darsada waaye. Shalay nin waxay ahaydeen mooryaan ahoo gobolkiisa difaacan oo Shabeellaha Dhexe jooga oo marna Abgaal, qaar ka mid Abgaal la dagaala, marna Xawaalo la dagaala, marna Jareer laaya, marna Gaaljecel laaya ahayd shalay oo mooryaana. Okay, nimankii saas ahaa wax isku darsateen ayagoo adikoona heshiinaha oodna wax isla meel dhiginaha oodna wax isla ongolaanaha, Beledweyne eerakabtar ku tagaxay tahay, ma jirin tahay, ma waalan tahay? War adeerow, lafahaada ha soo dheerayn. Beledweyne waxaa ku imaan kartaa sidii wax laysugu darsaday markii lagu heshiiyo oo dadku heshiiyaan oo shacabku raalli kaa noqdo oo siyaasadda iyo waxqaybsiga Soomaaliya waa 4.5, adeer kacyo lagu heshiiyo, aad Beledweyne imaan kartaa. Qabiiladan maalinkii lagu doortay oo Jenaraal Xuudow soo baxay aan kuu sheegay, maqaalkayga codkaygaas waa dhegaysatay, raggaa ii soo dirtay waa og tahay. Waxaan ku yidhi nimankaas beenta kuu sheegaayo oo ku dhahaya Hiiraan 14 qabiilaa degan oo Xawaalana ceebkiis ku aruursaday oo adigana waxba kuu tarayn, Hirshabeellena waxba u taraynin, u yeera laba qodob mid weydii. Inta u yeertid laba qodob mid weydii: war nimankaan Xawaallo Hiiraan degan intaanu xilaad haysataan, gobolka maamul gobolka intaana ka haysataan, Hirshabelle intaana ka haysataan, intaanu xildhibaana haysataan, war nimankaan Xawaallo Hiiraan degan maxaad ka rabtaan? Dadku waa siqaan, waa diris, ilaa madaxweynaad tahay. Inta dhiga hadday dhigi waayaan nimankaasu Jowhar isku haleyntaada ku joogaan, inay wax kaa haleeyaan maahan, wax kuu samayn mahayaan. Ayaga iyo kuwaan iyo kuwaas madaxweyne u tahay. Inaad heerkii qabyaalada ka soo gudubtid, heer madaxweyne noqotid, nin nabadoona noqotid, arrintaas aad xallisid. 10 bilood ka hor aan kuu sheegay, ya 10 bilood ka hor aan kuu sheegay, laakiin you ignore it. War kuwaasi waa kuu sheegay, Hirshabeellena xabba uguma yaalaan, adigana xabba kuuguma yaalaan, lafahoodana xabba uguma yaalaan. To be honest, waxaa kula quman oo kula wanaagsan haddaad rabtid meesha inaad hogaamisid oo madaxweyne noqotid, Jowhara caasimada hadda madaxweynaha adiga ah, nimankaas Hiiraan kuu joogo oo maamul gobol iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxaas le, taladiinnu waxay ka socon kartaa meesha la yidhaha Jowhar. Jowhar isugu tagtaan.
Oo aad wixii lagu heshiiyey oo xaq dadka u lahayn miiska saartaan, oo la waxa bayaan laga dhigo oo ceeriinka lagu kala baxo, kadib aan wada hadlaynaa oo wada hadal la ogol yahay. Marnaba macquul maaha inaad Balweyne timaadid hadda oo 10 bilood lagu hordiidanaay, oo hadda weliba adigoo intaas gelgelin galgelyin aan ka gelin, kana gelin, maxaa la yidhaha, sheegay waan ka gelin, oo marna dhahayo dhaarana dhahayo qoryaa ku taga diyaarada lawgeeha hebel ay geeha, ma soconayso. Dhacay Fahad Yaasiinna waa dhacay. Dadkaana Farmaajo Fahad Yaasiin ayaga nafta hore ugu soo jahdeen. Adeerow gacaliye, adeerow gacaliye, adeerow gacaliye, dadkan ehelaatiin, derisaatiin, dad asugu xigtaan, isma huraysaan, waa kuwaa shalay islaaynayseen. Qorigaas inuu idka dhexeeyo iyo inaad walaalnimo iyo nabad ku wada noolaataan wax ka dhexeeya ma jirto, wax ka dhexeeyo ma jiraan. Yaan been laguu sheegin. Horaan kuugu daalnay, horaa lagugu sheegay, kori hoosaa lagugu sheegay. Meeshaan waxaan Xawaale rabin kama socon karaan, sida Shabeellaha Dhexe waxaanan Abgaal rabin aysan uga socon karin. Shabeellaha Dhexe Xawaalaa degan, Abgaalaa degan, Gaaljecelaa degan, Jareeraa degan, waxaa degan, maxaa la sheegay, Jiniyo Jana degan. Haddana amarkiisa waxaa iskale Abgaalaa iskale, and you know it. Sidoo kale Xawaale Hiiraan hala degaa, laakiin amarka Xawaala ka socon karo Hiiraan, wax kale ka socon karo never. Habargidireen amarkooda soconaynin, Rooba Xasana amarkooda soconaynin, Ujeejeen iyo Yar Yar iyo Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo Jejeele iyo Baadac ar waxaasu they are nothing, to be honest. Baasha waa dhaf toosaan kugu sheegay. Waxaas wax allaale waxay kuu tari karaan haba yaraatee, walaalo gacaliyo, male. Meel libaax joogo, libaax meelu joogo, dhurwaa iyo dawaca iyo dabacadee iyo waxaas loogama cabsanayo. Meeshaan libaaxa jooga, hal marka libaax ku kor fadhiyo, dawaco iyo waraabe iyo weer iyo waxaas looga baqi maayo. Libaaxa ya libaaxaas inaad la heshiis ayaa danta kugu jirtaa. Intaasaan Guudlaawe kaaga baxaya. Xuud iyo nimanka korneelada caawa magaalada qabsaday iyo nimanka odayaasha dhaqanka iyo ugaaska iyo dhallinyarada kacdoonka, intaasba waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay, Xawaadle maanta ugu dhow yahay, caawu ugu dhow yahay, caawu ayuu ugu dhow yahay. Ya caawu Xawaadle ugu dhow yahay. Ugaaskow yaysa tala ku dhaafin, odayaashu yaysa tala idi dhaafin, nimankaas saraakiisha yaysa tala idi dhaafin. Taladaasoo ah Xawaale wuxuu rabo ood caawa ka midaysantihiin, oo ka Ceelgaal fadhiyo iyo kan oo Balweyne jooga iyo odayaasha iyo ugaaska iyo kurbajoogta ka midaysan yihiin, yaan si sahla lagu daynin. Ya si sahla yaysan farihiin uga bixin. Gobolka la qabtay oo hadda la joogo albaabkiisa nin soo geli karo Hirshabelle ka badan ka socdaa ma jiro. Odagii ama ugaaskii ama wixii qolada isku day soo gelisano, qoladaas waayin qolada la rabaa in Xawaale laga qabto. Ilaa ninkaad ishaysaan waa ishaysaan, waad garanaysaa, waa iska celi kartaa. Laakiin kaa jira iyo kaa jiro yaa oo adigana kula qadayna, asiga la cashaynaayo, unacceptable waaye. Afhayeenka gobolka caa uu soo dhiibay 6 bilood oo dhaqan celina ha loo diro. 6 bil oo dhaqan celina ha loo diro. 6 months oo dhaqan celina ninkaas ha loo diro. Marnaba yaa la aaminin. Cir iyo dhul oo diiday, cir iyo dhul oo diiday ninkaas. Iyo nin walba uu soo dhiibo Hirshabeelle iyo maamul ka soo baxa waa inuu soo maraa 6 bilood oo dhaqan celisa oo qowlad ku soo qaata iyo meesha la yidhaha Burqani ku soo qaata waaye, oo buur duurka soo jiifo. Meeshaana ka soo lafalafaysanaya maalinka inta laysku waxayana intaan aan soo gelaya ma soconaysa, adeer. Ya ma soconayso. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.